Bismi illaahi araxmaani araxiim. Israa'iil dib ma u hagaajin kartaa xiriirka Maraykanka ay la leedahay? Tan iyo dhismihii Israa'iil 1948-dii, Maraykanku wuxuu ahaa garabka iyo gaashaanka marka ay timaado dhanka militariga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Khubarada Amerikaanka iyo kuwa Israa'iil waxay yidhahdaan haddii Maraykanka meesha uusan joogin, Israa'iil ma sii jirteen 24 saac gudahood. Laakiin dagaalkii 2da sano ka socday Marinka Gaza oo Israa'iil ay ku dishay kuna dhaawacday dad 200,000 oo Falastiiniin ku dhow ayaa waxa uu keenay in mugdi uu galo taageeradii Maraykanka looga hayay Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qiray arrintaasi. Aqalka Koongareeska iyo Senadka Maraykanka ayaa waxaa la keenay mooshin markii ugu horreysay la xiriira aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Waa isbedelada muuqda, dhalinyarada ayaan ugu wacan. Inkastoo weli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu leeyahay Netanyahu waa nin ku habboon hogaaminta Israa'iil, isla markaasna xabajoojintan kala shaqeeyey dagaalka Qase lagu soo afjaray, laakiin hoos waxaa ka jira leeyahay in biyaha hoostooda layska haraatinayo. Haddaba macluumaad amuurahani ku aadan iyo waxa gudaha Maraykanka ka socda ee Israa'iil laga haysto ayaan idiin soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamed Cadde ayaa soo ururiyey macluumaadka amuurahani la xiriira. Maxamed, maxay warbixinta ku bilaabatay?
Dagaalka Gaza ayaa waxyeelo xagga qalabka iyo xagga bini aadamka gaarsiiyey Israa'iil, waxaana waxyeelo sidoo kale u gaaray xiriirka Israa'iil uu kala dhexeeyo waddanka adduunka ugu muhiimsan ee xulafadeeda ah ee Maraykanka ah, sida laga soo xiganayo tafatiraha guud ee wargeyska The New York Times, David Huffinger. Isagoo sharaxaad bixinaya ayuu yidhi: sumcaddii Israa'iil ay ku leedahay dalka Maraykanka ayaa hadda waxay maraysaa meel aada u xun. Maaha oo keliya ardada jaamacadaha dhigta iyo dadka bulshada hormuudka u ah ee xataa waxay gaartay codbixiyaasha iyo dadka caadiga ah. Wuxuuna hoosta ka xariiqay ilaa ay laga soo bilaabo 1998-dii aaraahda dadka lagu ururiyey oo muujisa ma jirto inay aada ugu garaabayso. Aragtidan waxaa lagu ururiyey codbixiyaasha oo aada ugu garaabay dadka Falastiiniyiinta marka la barbar dhigo. Xataa waxaa ku jirayo dadka u garaabaya Yuhuudda Maraykanka oo taariikh ahaan ahaa dadka ugu taageerada badan marka ay timaado Israa'iil iyo nidaamkan cusub ee Benjamin Netanyahu ee uu keenay, ee keenay in xukuumaddiisa garabka midigta ah lagu eedeynayo inay dembiye waaweyn gashay.
Waa gartay. Codbixintaas dadka laga aruuriyey maxaa ugu dambeeyey? Kuwooda ugu dambeeyey maxay sheegayaan, Maxamed?
Ra'yi ururintii ugu dambeysay oo uu sameeyey wargeyska la yidhaahdo The Washington Post ee ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer waddanka Maraykanka ayaa muujiyey in caqlabiyadda dadka Yahuudda ah ee Maraykanka ay aaminsan yihiin Israa'iil inay gashay dembiye dagaal oo ay dishay kumanyaal Falastiiniyiin oo rayda, u diiday gargaar cunno, halka afar qof oo ka mid a 10kii qofna ay ku tilmaamayaan Israa'iil inay gashay dembiye dagaal oo xasuuq ah. Wuxuu tafatirahani tilmaamayaa mujtamaca kala duwan ee waddanka Maraykanka isugu jira codbixiyayaasha, hoggaanka siyaasadeed, xisbiyada, kooxaha diimeed, kulligood aaraahdoodii waa isbedeshay, waxayna u muuqataa inay tahay fikirka ay hadda aaminsan yihiin mid kasoo horjeeda Israa'iil. Wuxuuna intaas ku daray isbeddelkani ayaa xataa waxa ay saameyn ku yeelatay dimuqraadiyiintii u garaabi jiray Israa'iil ee Kongareeska ku jiray oo u tixgelinaya in tallaabooyin culus laga qaado Israa'iil oo aada hoos loogu dhigo gargaarka military ee xukuumadda Maraykanku Israa'iil siiso. Arrimahan oo dhan waxay muujinayaan, buu leeyahay qaraago, waxyeelada soo gaartay sumcadda Israa'iil. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda sida Megyn Kelly ayaa u sheegay wariye caana oo Tucker Carlson la yidhaahdo bishii lasoo dhaafay Cid walba oo da'dooda ay ka yartahay 30 sano oo Maraykan ku nool waa ka soo horjeedaa Israa'iil.
Waa gartay. Marka warbixintu wargeysku waxay leedahay waa soo daahnay ama xilli dambe ayaa baraarugu yimid. Maxaa loola jeedaa?
Tafatire Hafinger ayaa waxa uu leeyahay jiilasha dhalinyarada ah ee Maraykanka waxaa laga yaabaa in ay Israa'iil iyo waxa la xiriira ay dhagaha ka xirtaan muddo dheer. Kuwa taageeraya Israa'iilna waa ay dhib badan tahay in ay saaxiibada ka tegay kusoo noqdaan ama ay ka noqdaan fikirkan cusub ee hadda ay ka qaateen Israa'iil. Qoraaga ayaa waxa uu soo xigtay Shibli Talhami oo cilmi baare ah, aaraahdana ururiya, professorna ka ah xiriirka caalamiga ka dhiga waddanka Maraykanka, jaamacadda Maryland, oo ku takhasusay xiriirka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta iyo colaadda murte ee ka dhexaysa, ayaa waxa uu sheegay aad iyo aad ayay arrintani hadda u soo daahday. Waxaan hadda la kulmaynaa, buu yidhi, jiil cusub, jiilashii Vietnam iyo jiilashii kasii horreeyey ee dagaalkii Japan ay ku qaaday Maraykanka ee Pearl Harbor loo yaqaano, jiilashii bedelay weeye jiilaskan cusub, jiilasha Gaza ayaa la yidhahdaa. Waxaa jira dareen aad u weyn oo shacabka dhex jira oo ah inay markhaati ka noqdeen xasuuq ay Israa'iil geysanayso oo baraha bulshada oo dhan laga fiirsanayo. Ma jiri jireen barahan bulshada ee hadda jira dagaalkii Vietnam. Jiilkan cusub waxay u arkaan Israa'iil in ay tahay dambiile aad u weyn, ama marka sheekooyinka carruurta looga sheekeynayo qofka dadka sheekada dhegeysanayo dhan ay necab yihiin. Waxay la tahay saameyntaasi iyo sumcaddaasi mid si dhaqsaa ku dhammaan doonta maaha.
Waayahay, qodob muhiima ku jira warbixinta oo ah dood la gelinayo jiritaanka qaanuun ee Israa'iil, maxaa loola jeedaa?
Hafinger oo ah tafatiraha maqaalkan qoray ayaa xiriirka dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ka soo xiganaya nin Israa'iili ah oo la yidhahdo Yossi Kelen Halevi, oo sheegay in uu la yaabay booqasho uu ku maray jaamacadaha Maraykanka in waxa ka socda ay yihiin wax cusub oo Israa'iil nacayb ah, aadna ay u baahayso, waxayna yaraysanaysaa jiritaanka waxa loo yaqaano Israa'iil. Weli dad badanoo waxaa jira aaminsan in dagaalka u dhammaaday, sawiradii foosha xumaa ee Gaza ka soo baxayeen inay dhammaan doonaan, ee baraha bulshada labadii sannadood lasoo dhaafay buux dhaafiyey. Taas ma laga yaabaa in Israa'iil u ogolaato in taageerayaasheedii Maraykanka ay dib u soo noqdaan? Delia Shedlin oo lafaguraha arrimaha iyo aaraha dadka laga ururiyo, oo ah nin aqoon-yahana oo booqasho ku tegey jaamacadda Pennsylvania, ayaa laga soo xigtay asagoo leh waa dhici kartaa inay Israa'iil ka soo qabato. Dadku waa yaraysanayaan xaddiga waxyeelada ee sumcadda Israa'iil gaaray. Haddii dilka uu istaago, waxay ogolaanaysaa in qof walba uu kusoo noqdo xaaladiisa caadiga ahayd. Israa'iilna waxaa laga yaabaa inay la soo noqoto taageeradeedii. Waa siduu hadalkaas u dhigay khabiirkaasi.
Waaya, warbixintu waxay kaloo sheegaysaa waxa lagu tilmaamay inay wadaagaan qiyam labada dhinac. Maxaa loola jeedaa?
Qaar ka mid a khabiirada iyo qaar ka mid a aqoon-yahanada ayaa aaminsan in dana ay wadaagaan ay jiraan Maraykanka iyo Israa'iil marka la fiiriyo xagga xog ururinta iyo sirdoonka, xagga militariga iyo xagga tiknolojiyada, in xiriirkooda uu aada xoog u leeyahay. Laakiin ilo xoogaal ah Iyo shacabka intiisa kale weli waxa ay qabaan afkaar ah in xiriirkaasi uu sii socon karo. Hafinger oo ah tafatiraha ayaa waxa uu taabtay waxa uu ku sheegay qayim ay wadaagaan labadan dal oo ah sidii inay hal beer wadaagaan oo kale. Wuxuuna soo xigtay Yossi Kalen Halevi oo ah nin aqoon-yahan oo Israa'iili ah oo ay ka wada shaqeeyaan maxadka la yidhaha Shalom Hartman ee Qudus saldhigiisu yahay. Wuxuu yidhi qayimkaasi ayaa hadda waxa uu yahay waxa doodu ay ka taagan tahay ee labada dhinac u dhexaysa, waxaana laga yaabaa inay kala qaybsanaan weyn oo xagga siyaasadda ay keento.
Waa gartay. Maxay markaa warbixinta wargeyska kusoo gabagaboobaysaa?
Waxaa jira dood Israa'iiliyiinta maskaxda furan oo ah in dowlad Israa'iiliya la abuuro wixii ka dambeysay xasuuqii Holocaustiga loogu magac daray ee Naaziyiintii Jarmalka ay u geysteen dadka Yuhuudda. Waxa ayna dadkaasi u dagaalamayaan qayim cadaadis joogta ah lagu hayo. Dhinaca kale waxaa jira dood ay wadaan xukuumadda Israa'iil ee u arka Israa'iil in ay hordhac u tahay ama u tahay kaabe aada u weyn ee dunida muslimiinta ka dhanka ah. Doodda sidaas oo kale ah ayaa waxaa qaba Maraykanka siyaasadooda ay midigta tahay. Halevi ayaa wuxuu intaas ku daraya inay adag tahay in xiriirka Israa'iil iyo Maraykanka lagu dhiso qayim ay wadaagaan, iyadoo aan dalna dalka kale dadkiisu ay isku raacsanayn qayimka ayaa ka dhexeeya. Si kastoo ay tahay, waxaa dhib badan buu leeyahay in la dayac tiro xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil, oo aa hadda moodo in laga fogaanayo Israa'iil sababo la xiriira dagaalkan. Hafinger ayaa waxa uu sharaxayaa khabiirada ayaa waxay isku raacsan yihiin Israa'iil inayna khiyaar kale lahayn, laakiin ay isku daydo inay dayac tirto xiriirka ay leedahay Maraykanka oo ah badbaadiyaheeda marka la fiiriyo xaddiga go'doonka uu Netanyahu u ogolaaday inay Israa'iil ku sidbato, ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa.
Waayahay Axmed, warbixinta wargeyska haddaynu intaas kaga gudubno, doodan maanta inay Maraykanka gudihiisa ka jirto oo wargeyska New York Times oo ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer uu ka hadlayo, sidaana qorayaasha wax u qorayaan oo tafaftirihii uu qorayo sidaan, maxaa lagu fasiri karaa marka?
Dagaalka markii Gaza labadii sano ugu dambeeyey ka dhacay ee Jimcihii xabad joojinta lagu dhawaaqay, waxa uu kashifay cadownimada dadka Falastiiniyiinta ah iyo dadka xuquuqdooda raadinaya ee u dagaalamaya ay u qabaan Israa'iil iyo dadka taageera. Xooggoodii, awooddoodii, xirfadoodii, diblomaasiyiintoodii, diblomaasiyadoodii oo uu Maraykanka horseed ka ahaa ayaa waxay ku soo dhammaadeen meel cidla ah. Sideedaba guul haddaa gaarto, guusha taageerayaal badan bay helaysaa, guul darradana taageerayaasheedu waa yaryihiin. Hadda waxaa muuqata Israa'iil dembiyada ay gashay aawadiis fashilka ay fashilisay ee khasaaraha ay Maraykanka gelisay ma aha mid diblomaasiyaed geliya, mid dhaqaale ay gelisay ayaa qof walba soo gocanaya. Maraykanka gudihiisa shaqala-aanta waa sii kordhay, waxaa sii kordhay cadaadiska dadka saaran, waxaa sidoo kale sii kordhay dad badan in aynan awood u heli karin in ay noloshooda siday ahaan jirta sii ahaadaan sababa la xiriira dhaqaalaha, sicir bararkii oo kordhay iyo mushaarkii oon kordhaynin. Waxaasoo dhan waxaa loo tirinayaa lacagihii ay ahayd in waddanka lagu furdaamiyo in lagu khasaariyey, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigeen. Ciidan magudbayaala oo qawaaniintii caalamka oo dhan burburiyey Xoolihii Maraykankana meel cidlaa ku khasaariyey. Ma aha oo keliya Maraykanka, sharaftii iyo sumcaddii reer galbeedkana dhulka geliyey. Hadda heshiiskan la saxiixayo, wadamada reer galbeedka oo dhan daawadayaal ayay ka yihiin. Cid wax ka weydiinaysa lama arko. Adduunkii sidaas ayuu isu bedelayaa. Waxaana muuqata wadamada kale oo dhan inay khiyaaraad kale leeyihiin oo laga tashanayo. Dadkii dumiyey qayimkii caalamiga ahaa iyo rabitaankii in ka badan 157 dal oo aqoonsan dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin in la dhiso inay waajib tahay. Waxaad moodaa hadda sidii ay hore u yiraahdeen nimanka khabiirada ah, "The chicken are coming home to roost." Xaqiiqada ayaa hadda guriga imaanaysa oo qof walba arkaysa Xamaas inay xoreysay Falastiiniyiinta.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda. Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marla araga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.